Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Su'aasha afraad waxayna odhanaysaa, su'aasha afraad waxayna odhanaysaa: boqoradda shinnidu shaqada ay qabataa waa, boqoradda shinnidu shaqada ay qabataa waa in ay ba ubaxa soo gurto, ta malabka macaanayso, ja biyaha soo dhaamiso, xa beed dhasho oo keliya.
Waxa weeye xaada inay beed qura dhashay wey.
Xa oo ah inay beed dhasho boqoraddii
Ha, boqorada inta badan beed ba dhalisaa, waxaan kale waayo waa la Ha.
iyadaa loo soo qabanaya. Inaan laba ka turniyo dadweynihina waynu arsay
May. May, taas ma ku adkaysanaya.
taasa ku adkaysanaysaa. Boqoradda shinnidu shaqada ay qabataa waa in ay xa beed dhasho oo keliya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan kala barhkii baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: jisca ma suuradaha ay ka kooban yihiin waa ba 36 suuradood, ta 37 suuradood, ja 38 suuradood, xa 39 suuradood. Cama nuun intaan usoo wadna qulcda barnaamijka kaga nimaadna ulakasteeda waa isku dhow dhow yihiin, waa suurado badan.
Taa dadweynaha u dhibi weli ma tirin inta dhibanayay.
Dadweynaha waagaag dadweynaha inay ka gaadhsiiyeen maan filayaaba tiriyaba ama kasoo bilaabo saa usoo wada.
Imise qof ayaa le waa ta toddobiyo?
Ilaa naasicaado cabaso oo shamsi saa usoo daadega waleyl. Su-aashuna waxay odhanaysaa: jisca ma suuradaha ay ka kooban yihiin waa 36, 37, 38, 39. Imise qof ayaa le jisca ma waa ba 36 suuradood? Imise qof ayaa le waa ta 37 suuradood? Imise qof ayaa le waa ja 38 suuradood? Imise qof ayaa le waa xa 39 suuradood? Isku soo noqono, 36 iyo 39 iyaga waa laga aamusay. Waxa aada isugu dhow ta oo 37 suuradooda oo ay nagu yidhaahdeen ilaa 19 qof, iyo ja oo 38 suuradooda oo ay nagu yidhaahdeen ilaa 7 qof.
Marka taadan bay ku raacnaa.
Taadaan ku raacina, hadayna qaldaanna waa
Tan khadaan mahadsan.
inta garanayna. Horta mid ubas mid labadood waa isku dhow, 8 iyo 39 aad bay isugu dhow.
39 aad isku dhaweyn.
Jisca ma waxa ay ka kooban tahay suuradaheedu ilaa ta oo 38-a, ta oo 37-a
Iyo
iyo ja oo 38-a. Ta oo 37-a ayaa batay dadka nagu yidhi.
Ha.
Sidaasaan ku raacnay, ta aan ku raacnaa, ta ayaan ku raacaynaa.
Ha, taa ku raacnaa markaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha lixaad waxay noonaysaa: sidii sheekh weyn oo wan shilis cunay ayray shaashka iyo shaarubaha leef. Hees hawleedkan waxaa loogu heesaa: sidii sheekh weyn oo wan shilis cunay ayray shaashka iyo shaarubaha leef. Heestan hawleedkan waxaa loogu heesaa: ba geela, ta lo'da, ja adhiga, xa fardaha.
Ka ba geela ay noqonaysaa.
Ba oo geela. Inaan laba ka tuniyo dadweyne lana arsan geela sidees ku tiye
Ayar ay ku jirtay geela, wallahi aniga yar baa igu dambeysay.
berona kugu dambeysa.
Lagta baa igu dambeysay.
Lo'dana
Lo'da hadalkii dambe ma argo iyada.
lo'ba waad aragba, ilaa gebidii maad gaadhinba.
Mar baan gaaray laakiin.
Markaasuu ta lo'du ilaa Wajaale, ilaa saa, ilaa Boorama intaad gaadhaysa lo'baa isku arkaysaaba waddada.
Laakiin weli waanan isma xumin.
Adhigana waa saragtee,
Ariga waana iskuma xumin.
adhigana iskuma xubid, magaaladaas isu soo galaysaaba. Fardahana waa saragtee.
Fardaha iyagana.
Fardaana aragnay. Sidii sheekh weyn oo wan shilis cunay ayroy shaashkiiyo shaarubaha leef, waa ba oo geela. Ku adkaysanaysa inaan laba ka tuuniya dadweynina inaan arsay.
Ha, waa ba oo geela wey.
Ba oo geela. Sidii sheekh weyn oo wan shilis cunay ayroy shaashkiiyo shaarubaha leef, ba oo geela wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: garanuugta labkeeda waxaa la yidhaa, garanuugta labkeeda waxaa la yidhaa: ba goray, ta liig, ja haldhaa, xa goodir. Garanuugta maad aragta horta mise lo bayna aragaynu garanuugda ka arka, laakiin TV laga daawada laga yaaba.
Garanuugta inta badan TV laga daawadaa. Ba oo goraya.
Xa oo ba oo goraya, ba oo goraya. Garanuugta labkeeda waxaa la yidhahaa ba goray. Hal mar laba ka tuuniya, hal mar dadweynina inoo harsiin soma.
Dadweynaha u dhiibanaysaa.
Xabada dadweynaha u dhiibana. Waa agaag daawadeena caawisaan ayaan doonaa. Toddobaan soo gaadhnay, meel wanaagsan, annagaa meel xasaasiya soo gaadhnay. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: garanuugta labkeeda waxaa la yidhaahdaa goray, liig, haldhaa, goodir. Imise qof ayaa le waa ba oo waa goray? Imise qof ayaa le waa ta oo waa liig? Naad ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ja oo waa haldhaa? Imise qof ayaa le waa xa oo waa goodir? Isku soo noqono. Goray iyo goodir waa laga aamusay. 50 qof waxay nagu yidhahdeen lakin waa liig.
Liidkaas naguna.
10 qofna waxay nagu yidhaahdeen waa haldhaa.
Liigaasna codeyna.
Liigaan codeena. Garanuugta labkeeda waxaa la yidhahaa ta oo liiga. Ilaa 50 qof oo stuudioga nala joogaa nagu yidhi. Aniga iyo Jamaalna waan ku raacnaa sama, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaan soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad: khadka tareenka ee ugu weyn adduunku waxa uu maraa, khadka tareenka ee ugu weyn adduunku waxa uu maraa: ba Mexico, ta Turkiga, ja Serbiya, xa Talyaaniga.
Xa oo Talyaaniga maraya.
Xa oo Talyaaniga. Jamaal, hal mar inaan laba ka tuurno baynu arsanaa sama.
Markaas maarata.
Meel xasaasi inaan marana. Ku adkaysanaysaa?
Talyaaniga ku adkaysanaya.
Khadka tareenka ugu weyn adduunku waxa uu maraa xa oo Talyaaniga. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Xa oo Talyaaniga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, Serbiya. Aad iyo aad lagu saxaabiyey. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Aad bay mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Hoodo Maxamed Jaamac. Hoodo Maxamed Jaamac loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Hoodo Maxamed Jaamac.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Hoodo, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Hoodo Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa halkaad degan tahay, inaad ardayo tahay, haddii aad guriga joogto, aniga daawadayaasha intaa warbixina siin karta.
Ardayeed baan ahay, waxna ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka.
Maasha Allah. Barnaamijkan Hooda inaad hore u daawatiyeen kale?
Aad iyo aad horaan u daawa.
Barnaamijka waad la socotaa macluumaadkiisa. Barnaamijkan inta ugu faraha badan le ku guulaystay maanta haddii la is dhigo hablaha iyo inamada, waxaan filaya in hablu badanayaanba. Haddii celis baan ku samayn doonaa maalinta soo gabagabeynayno, laakiin iyagaaba fara badan baa soconaysaa. Waxaad aad xasuunataa laba jeer inay dadweynuhiina caawin doonaan haddii nagu adkaadaan, laba jeerna markaasi su-aalaha cilmi lama ka tuuri doono. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa Hooda. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: nebigii uu Ilaahay awoodda u siiyey inuu fasiro riyada waxa uu ahaa. Nebigii uu Ilaahay awoodda u siiyey inuu fasiro riyada waxa uu ahaa: ba Nebi Ibraahim calayhi salaam, ta Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Bismillah, waxaan ku eegnaa jada.
Ja.
Nebi Ciise.
Oo Nebi Ciise calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Riyooyinka min ta'wiil axaadiis baa ku soo arortay, ta'wiil axaadiis inuu fasiro riyooyinka.
Haye, laba ka mid ka
Laba ka midaan su-aalahaasi ka tuuri doona.
Yuusuf. Haye, Yuusuf.
Yuusuf, Ciise bayna waxaa isku soo haray Saleebaan iyo nebigii Alla Yuusuf.
Yuusuf. Yuusuf.
Waa Yuusuf. Nebigii Alla awoodda u siiyey inuu fasiro riyada waxa uu ahaa xa Nebiyullaahi Yuusuf. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku noqotay. Waa tii Nabiyullahi Yuusuf markii laga iibiyey Masar oo boqorku riyoonaya riyada u fasiray, saasuu ku noqonayaba isaguna madax.
Sax.
Oksijiinta waxaa jidhka u qaada, oksijiinta waxaa jidhka u qaada ba dhiigga, ta wadnaha, ja sanka, xa afka.
J oo sanka.
Ja oo sanka ah.
Ha.
Laba ka tuniya dadweyne.
May, waan ku yara Ha.
Axmedna hubna. Oksijiinta waxaa jidhka u qaada ja oo sanka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay. Waagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeeli doonaa martida barnaamijka maanta, waa Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda xidhiirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Asalaamu calaykum Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Khadar, aad baan kusoo dhaweynaya horta barnaamijka inta faraha badan leh. Marka asxaabta TV-ga halkan haddii jeer la jooga laga tago, qofka kale nala jooga inta ku faraha badan baata barnaamijka lagala warhaya iyo sanadadii hore oo dhanba. Barnaamijkuna ilaa hadda si habsamiye u socdaa, inta faraha badan la dhextaalada xiisada way nagu jiraan, laakiin maalmihii iiduna waa soo dhow yihiin. Marka Kasmaal laga yimaado, maxay kale aad ugu tala gashan baa is leedahay macaamiisha?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaanba daawadayaasha TV-ga qaranka ku xidhan iyo guud ahaanba macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba, oo aan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay ay nagu gaarsiiyo bash bashii barwaaqo, khayrka iyo wanaagga bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahayna Ilaahay hayna waafajiyo. Intaa kadib waxaan runtii aan su-aashada haddaan usoo noqdo, Cabdisaaq, oo aan ugu talagalnay ka Somtel ahaan maalmihii ciidda lagu jira, saad ka warqabtidba maalmaha ciiduna waa maalmo barakaysan oo la ciidayo, la wada faraxsan yahay. Shirkadda Somtelna waxay jeceshahay mar walba inay macaamiisheeda ay kala qayb qaadato farxadda maalmaha ciidda. Maalmaha ciidda waxaan ugu talagalnay macaamiishayada, waxaan u diyaarinay macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba iyo xafiis kasta oo aanu ku leenahay, hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto gobolladaba, soo dhaweyn aad iyo aad u ballaadhan oo aan ugu talagalnay shaqaalaha shirkadda Somtel inay xoog u soo dhaweeyaan maalmaha ciidda dadku, maadaama ay tukaamaysanayaan, ay ciidayaan, ay faraxsan yihiin, isla markaana ay aad usoo booqanayaan xafiisyada shirkadda Somtel. Soo dhaweyntaa waxaa intaa u dheer oo ugu talagalnay macaamiisha inaanu ugu talagalnay maalmaha ciidda darteed in aanu free oga dhignay simkaadhadii shirkadda Somtel, taasoo micnaheedu uu yahay inaanu ugu talagalnay intii markii horeba isticmaali jirtay adeega shirkadda Somtel marka laga tago, inaanu macaamiisha weli aan isticmaalin simkaarka shirkadda Somtel inaanu fadliga maalmaha ciidda darteed aanu u fududeyno inaanu free ku siino simkaadhadii shirkadda Somtel, iyo hadday noqoto 2G, hadday noqoto 3G, hadday noqoto 4G. Dhammaanba macaamiisha waxaan ugu bishaareynayna inay ka heli karaan iyaga oo lacag la'aan ah xafiisyada shirkadda Somtel meel kastoo ay ku yaalaanba gobollada dalka. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay, annagoo jecel inaan mar walba soo dhaweyno oo la ciidno macaamiisheeda, macaamiishii biilasha lagu lahaa ee iyaguna adeegyada kala duwan ee shirkadda isticmaali jiray, hadday noqoto xaggii internetkii, hadday noqoto ila soo hadal ama khadkii VoIP-kii, hadday noqoto dhammaanba adeegyadii kala duwanaa sida internationalkii, dhammaanba biilasha macaamiisha biilka isticmaala iyagana inaan u sameynay qiimo dhimis ah 25%, oo aanu doonayno maalmaha ciidda darteed inay 25%, 25%-ga laga daayay macaamiisha inay ku ciidaan xaqal ciidahaan baanu iyagana ugu celinay. Markaana macaamiisha biilasha waxaan leenahay iyagana ka faa'iidaysta oo maalmaha ciidda, maxaan ku rahday, biilashii laydinkulaha iska bixiya, inta xaqal ciidkii soo hadhayna ku ciida haddii Alla ka dhigo.
Ilaa muddo intee lagu soconaya marka ciidda laga bilaabo maalmahaasi?
Waxay soconaysaa maalinta ciidda, maalinta ka horeyso beriyo Sabta insha Allah kulli noqon doonta, iyo labada cisho ciidda ka dambeeya haddii Alla ka dhigo ayay socon doontaa.
Shirkadduna way shaqeynaysaa sidaas.
Shirkadduna way shaqaynaysaa, oo waxyaalahan u sheegayna macaamiisha ugu talagalnay iyo shaqaalahan u diyaarinay ee ka dheeraadka kuwii hore waxaa ka mid ah in, maxaan ku rahdaa, shirkaddu ay shaqayn doonto maalihi habeenba maalmaha ciidda, iyadoo aan u diyaar garownay inaanu dadka faraha badan leh macaamiisha ee adeegyada kala duwan ee shirkadda kusoo talagelay inay soo qaataan inaanu mar keliya xafiiskii xidhan iyo xafiiskii, maxaan ku rahdaye, aanay kusoo beegmin, laakiin aanu doonaynay insha Allahu maalihii habeenba in dhammaan xafiisyadu ay furnaadaan sida ay ku talagalaan, isla markaana ay macaamiisha soo booqan karaan. Adeegyada kale aan u diyaarinay waxaa ka mid ah adeega la yidhaahdo Muraad, Amba aan ugu talagalnay adeegaas oo ah bishii $5 oo keliyata oo maalin iyo habeenba lagu hadlayo. Waxyaalaha kale aan u diyaarin macaamiisha waxaa ka mid ah, maadaama imika internetka uu noqday qayb noloshii ka mid ah oo hadda qof waliba uu mobilkiisii amba laptopkiisii amba gurigiisii internetka ku isticmaalayo, waxaan u sameynay macaamiisha qayb wada socoto oo ah muraadkii iyo internetkii, amba qaybtii hadalka iyo qaybtii internetka oo wada socda, oo labadiiba bundle ahaan ama package ahaan qofkii loo siinayo looga iibinayo, iyadoo qiimuhu yahay $10 oo keliyata. Waanu doonayno bisha oo dhan qofku inuu internet ku filanna uu helo, qaybtii hadalkuna free ay u ahaato bisha oo dhan, $10 oo keliyatana uu iska bixiyo. Dhammaan waxyaalahaasi iyo waxyaalo badan oo kale xafiisyada ay ka heli doonaanba waa waxyaalaha aan usoo kordhino macaamiisha, waanu doonayno insha Allah inay ka faa'iidaystaan maalmahan barakaysan ee bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda oo iyaduna farxad gaara runtii leh. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shaqaalaha TV-ga qaranka, ugu horeeyo Cabdirasaaq Xasan Baana Roma, Farxaan, odayaasha yaana kala reebine, Cabdi, runtii
dhammaanba hawlwadnimada dul fadhiya.
Dhammaanba howlwadeenada runtii howlwadeenada barnaamijkan Kasmaal oo bishaa Rabadaan runtii, iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, bil cibaado lagu jiro, habeenkii oo dhan salaad loo soo jeedo, haddana aroortii usoo kala hayay inay maalin walba barnaamijka ay qabtaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan idinka mahad celinaysa wanaagsan runtii howlkarnimada le barnaamijka aad u wadaan. Maamulka TV-ga qaranka iyo maamulka wasaaradda runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynaan ilaabi karaynin Radio Hargeysa iyo Bataash runtii, oo isaguna aan oran karo runtii aad iyo aad buu runtii barnaamijka xil weyn iskaga saaray qaybta raadiyowga. Aadna Bataash waan ugu mahad celinaa iyo tiimka la shaqeeyaba runtii.
shirkadda iyo
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel ku xidhan, kusoo dhawaada shirkadda Somtel, shirkadda Somtel la ciida oo shirkadda adeegyadeedii ku tala gashay kula ciida insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka Kasmaal oo iyaguna runtii aan la dafiri karin oo maalin walba iyaguna runtii kasoo qaybgalaya iyagoo sooman. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, shirkadduna runtii abaalkeeda way idiin haysaa.
Annaguna imkaa sii qadimanayna ee madaxa waaxda xidhiirka dadweynaha haddaan ciid wanaagsan sii lahanay, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, aad iyo aad.
Ciid mubaarak Cabdirasaaq iyo dhammaan macaamiisha.
Aad wanaagsan tahay. Waagaag daawadeed, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Mahdi Muuse Jaamac. Mahdi Muuse Jaamaca loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Mahdi Muuse Jaamac.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahdi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Cabdirasaaq, waan ku dhaway.
Mahdi Muuse Jaamac, waxaad warbixinaysa halkaad degan tahay, inaad arday tahay, haddii baad guri jirtaan iyo daawadaasha inta warbixina siin karto.
Waxaan deganay xaafadda Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Arday baan ahoo dugsiga Gaare Institute baan dhigtaa oo luqadda Ingiriisigaan dhigtaa.
Maasha Allah. Mahdi, luqadda Ingiriisiga ayaad barataa, marka ama farti brailka baa laydigu dhigaa luqadda Ingiriisiga mise caadiga u dhigataa?
Maya, farta brailka waa ku dhigtaa.
Farta brailka oo tii indholayaasha ayada.
Ha.
Bal farta brailkaas waxaad warbixin iga siisaa qaabka loo akriyo iyo sida loo qoro, aniga daashadaan garanaya.
Si fiican. Brailka waxaa lagu akriyaa horta gacantaa lagu akriyaa oo farta index finger la yidhaha ama murdisada la yidhaha oo lagu akriyaa.
Haye.
De kale qofku markuu aragga naafo ka noqdo ama aragga waayo, waxaa ugu soo horeeya runtii aragguu bedeli karaa waa xagga gamcaha ama faraha. Dabeedna fartaasuu ku akriyaya. Fartani maaha khad kii la yaqaanay ee dee caddaan iyo midow loo kala saarayay, laakiin waa far buurbuuran oo runtii marka saa u taabato aad dee magaranaysa fahmayso.
Haye. Markaasaad ku akhriyaysa.
saad farahaagaabaad u fahmayso kale eed u fahmaysaa.
Mahdi Muuse, aad baan kugu ambalin horta in waxbarashada oo ugu muhiimsan aad ku dadaashid. Yooni soo goorna wayd naga tegeyna, wuxuu noqday dadka xagga ugu sarreeyey dhegeystayaasha gaaray.
Sax.
Barnaamijkii naga horreeyey, barnaamijkii ka horreeyey, habeen hore barnaamijkii baxay, Yonis ayaa ku jiray, meel aad u wanaagsan buu runtii soo gaadhay oo ilaa 15 qofkii ugu sarreeyeyna markaa wuxuu noqonayaa groupkii inuu noqonaya ilaa imika oo u xidhan tahay su-aalahaasi. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Waxaad aad xusuusataa laba jeer dadweynaha ayaa ina caawin doona, laba jeerna labaynu ka tuuri doonaa. Meeshii aad fahmi weydidna igu celi baad odhan doontaa haddii aan leenahay.
Sax.
Bismillah, su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: meydka keliya ee aan la maydhin waa, meydka keliya ee aan la maydhin waa ba rususha, ta siqiirka, ja shahiidka, xa wadaadka.
Waa ja oo shahiidka.
Ja oo shahiidka ah ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ja oo shahiidka ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: xayawaanka aabbihii ka xun hooyadiina ka wanaagsani waa, xayawaanka aabbihii ka xun hooyadiina ka wanaagsani waa ba Baqasha, ta dameeraha, ja bisadaha, xa ayga ama ayda.
Bal markuu celi Cabdirasaaqo.
Xayawaanka aabbihii ka xun hooyadiina ka wanaagsani waa baqasha, ma dameerka, ma bisada, ma ayga?
Bal 50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah baqasha iyo xa oo ah ayga.
Waa baqasha.
Ba oo baqasha. Xayawaanka aabbihii ka xun hooyadiina ka wanaagsani waa ba baqasha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Nebi Yaxye magicii aabihii waa? Nebi Yaxye magicii aabihii waa ba Sakariye, ta Yonis, ja Isxaaq, xa Ibraahim.
Waa ba oo Sakariya.
Ba oo Sakariya. Ilaa laba ka tuniya dadweyne inarsayn.
Maya, waan ku adkaysanaa.
Sakariya, Yaxya binu Sakariya. Marka Nebi Yaxye magacii aabihii waxa uu ahaa ba oo Sakariya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: gorayadu marka kooxda ay tahay waxaa loo yaqaan? Gorayadu markay kooxda tahay waxaa loo yaqaan ba caal, ta hoor, ja raxan, xa gawar. Maasha gorayada sameynaan. Gorayadu marka ay koox tahay waa markay fara badan tahay wada socoto, ma waxaa la yidhaahdaa caal mise hoor mise raxan mise gawar?
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah hoor iyo xa oo ah gawar.
Gawar baan filaya waxaa.
Xa oo gawara. Gorayadu marka ay kooxda tahay waxaa loo yaqaan xa gawar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan ayaan soo gaarnay. Dalka qaaradda Yurub ku yaala ee waddan keliya xuduud la lihi waa? Dalka qaaradda Yurub ku yaala ee waddan keliya xuduud la lihi waa ba Talyaaniga, ta Burtuqaal, ja Faransiiska, xa Holland. Qaaradda Yurub ku yaala waddan keliya ayuu xuduud la leeyahay. Markaa inta kale bad bay noqonaysaa macnaha.
Talyaaniga filaya inuu yahay.
Ba oo Talyaaniga ah. Inaan laba ka tuurna mar baa inoo harsan soo dhamaade.
Way dhamaadeen laba.
Dadweynaha inoo harsano laba jeera.
Waa Portugal.
Ta oo Burtuqaal ku adkaysanaysaa. Dalka qaaradda Yurub ku yaala ee waddan keliya xuduud la lihi waa ta oo Burtuqaal. Ku adkaysanaysaa. Ta oo Burtuqaal ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: Hargeyse iyo Oodweyne masaafada ay isku jiraan waa? Hargeyse iyo Oodweyne masaafada ay isku jiraan waa ba 130 kilomitir, ta 120 kilomitir, ja 110 kilomitir, xa 100 kilomitir. Oodweyne weli maa tegin somaha, Mahadiyo?
Oodweyne weli maan tegin.
Qaar badan oo Oodweyne ka yimi hadday stuudiogeena la joogaan.
Mee su-aashaa dadweynaha nagu dhiib.
Inay caawiyaan qaar Oodweyne ka yimi. Daawadayaal, lix ayaan maranaa. Waa markii koowaad aan idin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Hargeyse iyo Oodweyne masaafada ay isku jiraan waa ba 130, ta 120, ja 110, xa 100. Imise qof ayaale waxay isku jiraan ba 130 kilomitr? Imise qof ayaale ta waxay isku jiraan 120 kilomitr? Imise qof ayaale ja waxay isku jiraan 110 kilomitr? Imise qof ayaale xa waxay isku jiraan 100 mitir? Mahdi, horta badi way ka aamuseenoo Xaasidnimo kama laakiin inta garanay waana Oodweyne kamana iman, manay tegin.
Sax.
Hadday tegeena kilomitrkiisa may eegin.
Sax.
Laakiin ilaa 9 qof oo kamid waxay nagu yidhaha waa 130 kilomitr. Inaan ku raacni inaan ka diidna inaga inoo taala.
Kolley dee masaafo badan bay isu jiraan Oodweyne iyo Hargeysa. Markaa 130 kaasaynu ku raacayna.
Haddayna qaldaanna waa Haddayna saxaanna waa mahadsan labadaba.
Way mahadsan yihin.
Hargeyse iyo Oodweyne waxay isku jiraan masaafo dhan 130 ayay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Mahdina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaa soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Caasha bintu Abi Bakor waxa ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ka warisay axaadiis dhan. Caasha bintu Abibakor waxa ay nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee ka warisay ba 2200 oo xadiis, ta 2210 xadiis, ja 2220 xadiis, xa 2230 xadiis.
Su-aasha laftirkeeda dadweyne u dhiiban.
Dadweynaha u dhiibana. Waagaag inaad mar kalena caawisaan ayaan doonay. Annagoo aad iga mahadcelina sidaad markii hore noo caawiseen, annagoo aad uga mahadcelina markii hore sidaad noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Caasho bintu Abibakor waxa ay nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee ka warisay 2200 oo xadiis, 2210 xadiis, 2220 xadiis, 2230 xadiis. Imise qof ayaa le waxa ay ka warisay ba 2200 oo xadiis? Imise qof ayaa le waxa ay ka warisay ta 2210 xadiis? Imise qof ayaa le ja waxay ka warisay 2220 xadiis? Imise qof ayaa le waxay ka warisay xa 2230 xadiis? Aan isku soo noqono Mahdi. Ilaa 11 qof oo shidadii la jooga waxay nagu yidhahdeen 2200 oo xadiis bay ka warisay Caaisha radia allahu canhu nebiga. 20 qofna waxay nagu yidhaahdeen 2210 xadiis. Haddaad ku raacaysid iyo haddii kalena waa soo jeedin waxooda.
Tirada badan aynu ku raacnay.
2210 xadiis. Caaisha bintu Abibakar waxa ay nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hada ka warisay 2210 xadiis. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed ayaan soo gaadhnay, Mahdi Muuse. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: lo-da sidkeedu waa ba 175 habeen, ta 225 habeen, ja 285 habeen, xa 335 habeen. Lo-da sidkeedu inta ay markaasi ku dhaliso neefka lo-dii, ma 175 habeenba, ma 225 habeenba, ma 285 habeenba, ma 335 habeenba?
Bal ku socdi.
Lo-da sidkeedu ma ba oo markaasi 175 habeenba, ma ta oo 225 habeenba, ma ja oo 285 habeenba, ma xa oo 335 habeenba? Dadweynena waa inaga dhamaadeen.
Sax, maskaxdayna kaashanaynaa.
Maadi go-aan ka gaadh, meel wanaagsan baan soo gaadhnay, dadweynena waa inaga dhamaadeen.
Bal markuu ila celi Cabdisalaam.
Lo-da sidkeedu 175 baa inagu mise waa 225, mise waa 285, mise waa 335?
Waa taa 200 iyo dheeraadka.
285-ka mise 225-ka? Labadaasaa 200 ah. Midna waa 175, midna waa 335.
Labada boqolta badan.
Labada boqolta badan oo noqonaysaa 285 habeen. Ku adkaysanaysaa? Lo-da sidkeedu waa 285 habeen. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa waan ka soo qaadnay. Waa dadka isku en yihiin, dadka yarooda waa isku muddo, 9 bilood oo gowa. Su-aasha sagaalaad, sagaal baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Nebi Daawuud calayhi salaam tirada xaasaskiisu waxay ahaayeen. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam tirada xaasaskiisu waxay ahaayeen: ba, 300 oo xaas, ta, 400 oo xaas, ja, 500 oo xaas, xa, 600 oo xaas. Way tiro bateen, soo maa?
Tiro bateen aad iyo
Inagoo afar dhaafin kari weyne, dad inaga awood badan ba ma cimriga inaga dheeraa.
Baad waa maxay?
Baadu waa 300, ta'duna waa 400, ja-duna waa 500, xa'duna waa 600.
Bal 300 ina.
Ba oo 300 aan eegna. Nebi Daa-uud calayhi salaam tirada xaasaskiisu waxay ahaayeen ba oo 300 oo xaasa. Aan eegnaa. Ba oo 300 oo xaasa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mahdi Muuse, 10 baan soo gaadhnay. Nimankaynu 10 wax ka yar maba soo gaadhnaba halka markaan soo gaadhnay saa u dhegeysano. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aasha 10aad, su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Mahdi Muuse Jaamac, qoladiina dhegeystayaasha halkaa soo wada gaadhnaa, inta kahoose kuma safaado. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: asxaabigii Abu Sacad Alkhudriyi magiciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray. Asxaabigii Abu Sacad Alkhudriyi magiciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray: ba, Sacad binu Abi Waqaas binu Sacad, ta, Siciid binu Cali binu Sinaan, ja, Sacad binu Malik binu Sinaan, xa, Sacad binu Khusaydi binu Mucaal.
Balxaada.
Xadu waa Sacad binu Khusaydi binu Mucaal. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Aada uga fiirso, Mahdi Muuse.
Balba'da.
Ba'du ah Sacad binu Abi Waqaas binu Sacad. Go-aankaaga?
Bal xadii ku noqon.
Xadii baa ku noqonaa. Asxaabigii Siciid Alkhudriyi magiciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray: xa, Sacad binu Khusdi binu Mucaal. Aada ugu fiirso, 450,000 oo shilin, laakiin muhiim maaha 450,000. Waxaa muhiima inaynu soo gaadhno 10 meel fiican oo aanay dad fara badani soo gaadhin.
meel fiican. Balta'day.
Ta'du ah Siciid binu Cali binu Sinaan. Asxaabigii Abu Siciid Alkhudriyi magiciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray Siciid binu Cali binu Sinaan. Maadi go-aankaaga u dambeeya?
Wallahi koley dee garan iskaga nasiibin hore.
Meel wanaagsan baan soo gaadhnay calaa ayati xaal.
Bal ja'da hadda inoo.
Ja-du asxaabigii Abu Siciid Alkhudriyi magiciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Imika intii baan wada marnay, soo ma? Hal mar baan doonaa markaa go-aankaaga u dambeeya.
Waa ba'da. Xa'da ku noqon.
Xadaasaa ku noqotay.
Ja. Asxaabigii Siciid Alkhudriyi magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Ku adkaysanaysa. Ayaa le ja waxau ahaa Mucaad ibnu Jabal.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland.
Imise qof ayaa le
Ba'day nagu noqon.
Imise qof ayaa le xa waxau ahaa guddoomiyihii afaraad ee ururka SNM?
Sacad Binu Abi Waqaas binu Sacad.
Asxaabigii Abu Sacad Alkhudriyi magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Mahdi Muuse Jaamac, go-aankaaga u dambeeya.
Ba'day nooga.
Ba'do
Ta'da ka taada.
Ta'do ah Siciid ibnu Cali.
Ja'da, ja'da, ja'da.
Ja'do ah Sacad bin Cabdilmalik bin Sinaan.
Ja'da inooga.
Go-aanan ka noqosho lahay.
Ah, sax.
Maxaan eegnaa?
Ja'da.
Ja'da. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Asxaabigii Abu Sacad Alkhudriyi magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Oo ku adkaysanaysaa?
Ah, insha Allah.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Asxaabigii Abi Sacad Alkhudriyi magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray ja Sacad binu Malik binu Sinaan. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Asxaabigii Abi Siciid Alkhudriyi magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray Siciid binu Malik binu Sinaan. Waad ku adkaysanaysaa?
Ah, ja'da.
Ku adkaysanaysaa. Asxaabigii Abu Siciid Alkhudriyi magaciisa oo saddexan waxaa la odhan jiray Siciid binu Malik, waxaa la odhan jiray Sacad binu Malik binu Sinaan. Saas ayay sax ku tahay.
Shukran, shukran, shukran.
Mahdi, gacanta isaga dhiib, kor u sayr qaad weliba.
Ah.
Good. Mahdi Muuse Jaamac, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Sharaf weyn bay tahay inaan horta lacagayda guddoonsiino. Marka la isbarbar dhigo dad fara badanoo wax arkaya idinka inaad aqoonta iyo maskaxda aad maashaan waa arrin aada u muhiima. Jimco wanaagsan iyo guul wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Jimcada sidoo kale.
Waxaad farxad weyn bay tahay adoo intaasoo dhan soo socday oo masaafadaas soo maray, haddana inaan muhiim maaha lacagtu iyo aan wax garanaa muhiima, meel wanaagsan aad gaadhaan.
Aad iyo aad.
Haddana laakiin inaad lacag la-aan iga noqotaan ba kasii yar xune. Calaa ayati xaal imka waan haynaa 10 su-aalood baan garanay. Inaan sii wadanayna iyo in kalena go-aanka adigaa iskale.
Kulley mar haddii dadweyne dhamaado, waxaan filayaa dhinaca aqoonta inaynu gudbi doono, wixii aynu garanayna ka jawaabi doono, wixii kalena aynu Aan sii wadana.
Waan sii wadanayna. Aad iyo aada lagu sacbiyo. Waan sii wadanayaa Muuse Mahdi Muuse Jaamac. Mahdi Muuse Jaamac, su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa: Berbere iyo Burco masaafada ay isku jiraan waa, Berbera iyo Burco masaafada ay isku jiraan waa ba 130 kilomitir, ta 140 kilomitir, ja 150 kilomitir, xa 160 kilomitir.
Waxaa 160 kilomitir.
Xa oo 160 kilomitir ah. Weli maa tagtay?
Waayo, maan tegin labada midna.
Laakiin xa
saan yaro dhegedhegeeyey inay 160 ka ahayd waa filaya.
160. Haddii kalena imika lacagta haddaynu 7 milyan intaynu taa garanno aynu gaadhno 8 milyan, waan ku kiraysanaa ba naga soconi odhana kilomitrkana nooga daalila.
Si fiican adaa ugu horreyn loogu sii.
Israacna labadeena insha Allah.
Berbere iyo Burco masaafada ay isku jiraan waa xa oo 160 kilomitira. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay isku jiraan 130 kilomitr, intaas iga dhow yihiin. Aada iyo aada loogu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Cabdishakuur Ismaaciil Aadan. Cabdishakuur Ismaaciil Aadan loo sacbiyo. Mahdi Muuse Jaamac. Asalaamu calaykum Cabdishakuur Ismaaciil Aadan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur, waxaad warbixin iga halkaad degan tahay, inaad arday tahay, haddii gurigaa joogtaan iyo daawadayaasha inta macluumaadna sii karto.
Walaal, jaamacaddan dhameeyey, waxaan deganay xaafadda jaamacada magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, jaamacada xaafadii ugu da-da weynaaye Magaalada Hargeysa qadiimiga.
magaalada Hargeysa qadiimi.
Ilaa barnaamijka waa daawatsamaa.
Haa, si
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Laba jeer aad u xasuunaynay dadweyne caawin doonaa, laba jeerna mid labaan ka tuuri doona. Ciddii ugu horreysay ee Alla caasidaa waxay ahayd. Ciddii ugu horreysay ee Alla subxaanahu wa tacaala caasidaa waxay ahayd: ba munaafiqiin, ta shaydaan, ja yuhuud, xa intaba.
Waa ta oo shaydaanka haddaan
Ta oo shaydaanka. Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsayn.
Ku adkaysan.
Ta oo shaydaan ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: malowga midabkiisu waa ba caddaan, ta casaan, ja doogo, xa madow.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa xa oo madow.
Xa oo madowa. Malow waad aragtaa?
Haa.
Malowga midabkiisu waa xa madow. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee suuraddii Qur-aanka ahayd ee uu yidhi adduunyada waxa yaallo oo dhan iyada ayaan ka jecelahay waxay ahayd. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam suuraddii Qur-aanka ahayd ee uu yidhi adduunyada waxa yaallo oo dhan iyada ayaan ka jecelahay waxay ahayd: ba suuratu Cimraan, ta suuratu Nuur, ja suuratu Faatixa, xa suuratu Nasr.
Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo, waa ja oo suurat lfatxi ah, Fatx.
Ja oo suuratu Fataxa.
Haa.
Laba inaan ka tuniya dadweyne.
Waan ku adkaysanaya.
Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa suuraddii Qur-aanka ahayd ee uu yidhi adduunyada iyo waxa guud yaallo oo dhanba iyada ayaan ka jecelahay waxay ahayd ja suuratul Fatax. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfir allahu laka ma taqadama min dambika wama taahar. Intaasaaba ku jirto, Ilahay ka dhaafay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu ahaa. Madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu ahaa: ba Xusni Mubaarak, ta Jamaal Cabdinaasir, xa Maxamed Mursi, xa Anwar Asaadaat.
Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, waxa weeye xa Anwar Saadaat.
Xa oo Anwar Saadaada. Inaan laba ka tuurnay dadweynihin waa inuu dhimeeyey.
Waan ku adkaysanaya.
Madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu xa Anwar Saadaat ama Anwar Saadaat. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel wanaagsan marna. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: ereyga siyaasad waa af. Ereyga siyaasad waa af: ba Carabi, ta Turki, ja English, xa Irani.
Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo, waa af Carabi.
Ba oo af Carabiya. Inaan laba ka tuurnay dadweyne sii weyne.
Waan ku adkaysanaya.
Ereyga siyaasad waa ba af Carabi. Jawaabta su-aashaasi ayaa wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix ayaan soo gaarnay. Aad xasno laba jeer dadweyne inaan arsayin, laba jeer laba ka tuurnay inaan arsayin. Cabdiqaadir Koosaar waxau ahaa guddoomiyihii SNM ee Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar waxau ahaa guddoomiyihii SNM ee ba koobaad, ta labaad, ja saddexaad, xa afaraad.
Su-aasha dadweyne u dhiban.
Dadweyne u dhiban. Waagaag.
Waxa ahaa guddoomiyihii labaad.
Inaad nacawisaan ayaan doonaa. Meel wanaagsan, lix ayaan marnaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar waxa uu ahaa guddoomiyihii SNM ee Cabdilqaadir Koosaar waxa uu ahaa guddoomiyihii SNM ee ba koobaad, labaad, saddexaad, afaraad. Imise qof ayaale waxa ahaa guddoomiyihii koobaad ee SNM?
Mujaahid Cabdiqaadir
Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa guddoomiyihii labaad ee ururkii SNM? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa guddoomiyihii saddexaad ee ururkii SNM? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa guddoomiyihii afaraad ee ururka SNM? Isku soo noqono. Badi horta way ka aamuseen, xaasidnimo kama ahe, waanaysa soo gaadhin. Allah naxariista mujaahid Cabdiqaadir Koosaar baanaysa soo gaadhin, laakiin ilaa shan qof ka mid waxaynu ku yidhaha waa guddoomiyihii labaad ee SNM buu ahaa. Hal qofna waxaynu ku yidhi xa kii afaraad ayuu ahaa. Inaan laba ka tuurno sii kala fududanana waa fursadda inoo harsa awood guddoomiye isticmaalo.
Ta oo labaad haddana.
Ta oo labaada ku raacna. Cabdiqaadir Koosaar waxa waa guddoomiyihii SNM ee labaad ee Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar Guddoomiyihii SNM ee ba koobaad, ta oo ilaa shan qof aynagu yidhi waan ku raacna.
Dad tiro yar.
Saddexaad.
Laba ka tuurtaa.
Laba ka mida ayaan tuuri doonaa si aanu sii hubino. Wayna daayay horta.
Sax.
Labaad.
Saddexaad iyo afraad.
Saddexaad iyo afraad baa isku soo hadhay.
Saddexaad baan dooran insha Allah.
Ja oo saddexaad doonaysa. Cabdiqaadir Koosaar waxa uu guddoomiyihii SNM ee saddexaad ku adkaysanaysa.
Ah.
Ja oo saddexaad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ceelka ugu weyn dalka Kuweyt ee shidaalka waxaa la yidhaahdaa. Ceelka ugu weyn dalka Kuweyt ee shidaalka waxaa la yidhahaa: ba Barqaan, ta Bustaan, ja Masuuli, xa Ulbaniya.
Insha Allah haddaan jawaabta su-aashaas ku dayno.
Inaan laba ka tuurnay hal mara doynayna toddobana waan marina.
Laba ka tuur insha Allah.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaan isku saaray ceelka ugu weyn dalka Kuweyt ee shidaalka waxaa la yidhaahdaa ba Barqaan iyo xa Ulbaniya.
Waxaan dooranaa ba oo Barqaana.
Ba oo Barqaana ku adkaysanaysaa. Ceelka ugu weyn dalka Kuweyt ee shidaalka waxaa la yidhaahdaa ba Barqaan. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaadhnay, Cabdishakuur. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii Kacbada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa. Asxaabigii Kacbada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa: ba Siciid binu Mucaali, ta Sacad binu Malik binu Sinaan, ja Mucaad binu Jabal, xa Xaakim binu Xisaam.
Haddaan isku dayno jawaabta su-aasha.
Hal marood dadweynu baynu salaamada inaan laba ka turan naga dhamaada.
Dadweynaha dhow insha Allah.
Meel xasaasiyaan soo gaarnay, sideed baa marinaa. Inaad nacaawisaan ayaan doonaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: asxaabigii Kabcada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa Siciid bin Mucaali, Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan, Mucaad ibnu Jamal, Xaakim ibnu Xisaam. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba Siciid binu Mucaali? Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa Sacad binu Malik binu Sinaan? Imise qof ayaale ja waxa uu ahaa Mucaad ibnu Jabal? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Xaakim binu Xisaam?
Insha Allah waxaan ku raacaynaa Oo Xakiim.
Imise qof ayaa le xa? Xa Xakiim binu Xisaam. Ilaa dhowr iyo toban qof baa inugu yidhi.
Sax, taasaan ku raacnaa.
Haddayna qaldaan mahadsanyihin, haddayna saxaan mahadsanyihin.
Aad
Ila awood guddoomiye imkaan kaga sii kala tuurna malaya.
Sax.
Asxaabigii Kabcada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa xa Xisaam, Xakiim ibnu Xisaam. Anigii Cabdishakuur waxaan weydiinay dadweynaha, dad tira yar ayaa nagu yidhi. Waan ku raacnay, waan ku raacnay soo maa?
Haa.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su'aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: mugga caloosha banu aadamku marka aanay kala jiidmin waa. Mugga caloosha bani aadamku marka aanay kala jiidmin waa: ba 1 litir, ta litir iyo badh, ja 2 litir, xa 2 litir iyo badh.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabtaa isku dayno, waa 2.5 litir.
Xa oo 2.5 litira. Caloosheena marka aan kala jiidmin, marka dalo dibirtaa markay kala jiidmin.
Markay buuxdaan malanaya.
Markay buuxda. Caloosha bani aadamka muggeedu marka aanay kala jiidmin waa xa oo 2 litir iyo badha. Waa ku adkaysanaysaa?
Marka aanay kala jiidmin 1 litir iyo bar baan ka eegnaa.
1 litir iyo badh. Mugga caloosha bani aadamku marka aanay kala jiidmin waa ta litir iyo badh. 9 meel xasaasiyaan marina.
Mugga caloosha marka aanay kala jiidmin bal 1 litir ku cabirsan.
1 litir. Mugga caloosha bani aadamku marka aanay kala jiidmin waa ba 1 litir. Ku adkaysanaysaa?
Oo marka aanay kala jiidmin ba aniga waa la sameynaysaa. Waayahay. Insha Allah waxaan ku adkaysanaa 1 mitir iyo bar.
Ta oo 1 mitir iyo badha. Mugga caloosha bani aadamku marka aanay kala jiidmin waa ta 1 litir iyo badh. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ta oo 1 litir iyo badha ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Mugga caloosha bani aadamku marka aanay kala jiidmin waa ta 1 litir iyo badh. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay 1 litir. Aad iyo aad lagu sacadiyo. Waagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan ugu mahadcelinaya akhyaartii gula sugan stuudiyaha oo qayb ka ahaa tartamayaashii iyo caawiyayaashii maantana la joogay. Idinkana meel kastoo aad joogtaan dabcan jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaa idin soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn jirteen. Intaanan idin soo weydiiyey habeenkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, waxaan eegi doonaa weydiintii barnaamijka ka horreysay aan idin soo weydiinay. Waxay ahayd: dagaalkii lagu jebiyey dhooshii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee waxa uu ahaa dagaalkii lagu jebiyey dhooshii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa dagaalkii Ba'muuta, Beder, Uxud, Tabuuk. Waxa uu sax ku ahaa inuu ahaa dagaalkii Uxud, oo markaasi markii horena muslimiintu guulaysteen, markii dambena ay qoladu buurta kasoo degtayna nebigii asxaabta dib loo jebiyey. Dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa oo asxaab fara badan lagu dilay. Dad fara badan ayaa si sax uga soo jawaabay, hase yeeshee si afar burku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay qof ka mid a. Barnaamijka kaxiga ayaynu ogaan doonaa haddii alla idhaahdo cidda nasiibka u yeelatay. Inta aanan u gudbin weydiinta caawan idin soo weydiinayo, waxaa isna ila jooga dabcan Cawil Caarshe Ducaale oo lambarkiisu yahay 94400010. Waxa uu ka mid ahaa guulaystayaashii barnaamijkii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, dabcan barnaamijyadii hore ku guulaystay. Shirkaddu waa la soo hadashay, hadda ayuu stuudioga yimi. Ha la soo dhaweeyo Cawil Caarshe haddii uu joogo si aan oodiyadiisa u guddoonsiino. Asalaamu calaykum Cawil Caarshe Ducaale.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Cabdi.
Cawliyada, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal baan kugu soo dhaweynaya. Waxaad ka mid ahayd guulaystayaashii kasoo jawaabay su-aalaha. Waxaad kasoo jawaabtay su-aal ahayd gabadha la furay waxaa la yidhaahdaa garoob, ninka gabadha furayna waxaa loo yaqaan ba udubcad, ta goobaare, ja marcurad, xa dhammaan. Su-aasha markay kasoo jawaabtay xaggaad joogtay?
Waxaan joogay markaa waxaan ka daawanayay barnaamijka la socdo, waxaan TV-ga qarankan ka daawanayay.
Barnaamijka waad la socotaa. daawanaysa.
Waxaan Joogay xaafadda.
Su-aasha maadaa gartay mise cidda markaas la kaashatay?
May, su-aasha dhowr hore, dhowr goor horaan su-aashan meel la isku weydiinaya arko.
Aad aragtaa.
Baaritaan baan ku sameeyey kadibna.
Marka adu horta weli waxba maad furin, soo ma?
Weli ma arag.
Inaan furnay iska day, weli weynaan guursanba, soo maha?
Kuma dhowin.
Haddaan guursanana furi mayno horta, calaa ayati xaal, insha Allah.
Dad fara badan baa kasoo jawaabay. Marka hore wax isla qaar badan oo goobaaraa kasoo jawaabay, lakin habeen kasoo jawaabaana seefar ku kale wuxuu leeyahay nasiib baad u yeelatay inaad noqotid aduu qofkii nasiib yeeshay. Su-aalo hore ma kasoo jawaabi jirtay? Su-aalo hore kasoo jawaabi jirtay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan waxaa ka timaada ma jeceshahay?
Run ahaantii aad baan barnaamijkan waxaan ka mid ahay dadka aadka ku xidhan, aadkana u taageera. Markaa waxaan rajeynayaa bal mar uun inaan halkan imaado.
In aan ka timaadid barnaamijka markaad kasoo jawaabaysay yaa kula daawanaya, kula joogay?
Wallahi familigun baa.
Qoyskii, hooyo aabiyo joogaa?
May.
Walaaliya?
Waxa weeye xaafadda.
Eeladii baa kula daawanaysa. Iminkana wayna daawanayaan horta oo maqsinkii laga daawanayay daadaa aada usii garanaya halkii qof walba fadhiyey, halkii aad u fadhiisan jir, halkii aad fadhiisan jirtay. Marka horta aad baan u salaamaynaa iyaga, adiguna aad baa u salaamaysaa. Waxaa ku guulaysatay flash 4G oo Somtela oo kaarhkee markaasi kaarhkeedii leh. Flashtan qolka TV aan ka daaweyn oo dhan ma qolalka dhan baa lagu isticmaalayaa. Maalin maalina garoonkaa lagu isticmaali karaya marka kubadda la ciyaaraya, mar marna meesha yare habeenkii la fadhiistaa waa kay xaafadda u dhow xagee fadhiistaa?
Sijeedka.
Sijeedka yar, sijeedka yar oon camirna haddii ala yidhaha habeenka laga bilaabo. Laakiin passwordka markaad doontina ka bedel, awood military baa haystaa moogtee.
Ma ka mas-uul.
Hada ka mas-uula. Hadday buuqa badiyaan waad bedelaysaa.
Insha Allah.
Walaal way kusoo daba cararayaan. Cawil caarshow flashtii mise passwordkii ah. Markaa bal haddiiba dee aan kula kulmo anigu baad free igu sii deeraysaa. Waa samta sheeda ka xidh haddaad doontid, hadaad iskale aadan lagu saarnay. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Dabcan weydiintii waxay soo gaadhay waqtigaa idin soo gudbin jirnay. Weydiintan waxaan filayaa inaad wacyi kusoo samayn doontaan halkana hadiyadda haddii la yidhahda la idigu guddoonsiin doono. Weydiinta habeenkan caawaan isoo weydiinayno, intaynaan u gudbin waxaan eegi doonaa Kasmaal Online oo si toosa iyagana dadweyne fara badan ay uga soo jawaabayeen ayaan abaalmarino kala duwan aan guddoonsiin doonaa. Kasmaal.online si toosa ayaa looga soo jawaabay su-aalaha qofka ugu sarreeya ayaan abaalmarin siinaa. Kasmaal.online toddobaadkan wax isaguna ku guulaystay oo nasiib yeeshay inuu noqdo qofka ugu sarreeya. Waagaag daawadayaal, waxaa nasiib u yeeshay ama dhibcaha ugu sarreeya gaadhay ninka la yidhaahdo Cabdigadar. Cabdigadar waxa uu gaadhay 1450 su-aalood si online uu kala soo jawaabayey. Markaa Cabdi habel habashiisa hadhow baynu ogaan doonaa markaanu la xidhiidhno. Fariinta waan u dirnay, laakiin baraha net ku isticmaalo waxa uu qoran Cabdigadar. Cabdigadar flashtiisii halkan bay taallaa. Haddiiba dee cid u guddoomaysa anuunba u guddoomi lahaa waan filaya. Horta waan u hayn doonaa haddii alla yidhaha. Injineer Ismaaciilna waa la soo hadli doonaa, kadibna hadduu halkan yimaado waan siin doonaa insha Allah. Weydiinta habeenkan caawa aan idin soo weydiinayna waxay idin odhanaysaa: xilliga loo yaqaano cawadaran waa, xilliga loo yaqaano cawadaran waa: ba, duhurka dabadii; ta, casargaabka; ja, maqrib dabadii; xa, saqda dhexe. Mar kale aan ku celiyo: xilliga ama waktiga loo yaqaano cawadaran waa duhur dabadii, casar gaabka, maqrib dabadii, xa, saqda dhexe. Waa hagaag daawadayaal, su-aasha saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba, ja, xa kay sax ku tahay. Wakti kastoo aad joogtaan ama dee dad farano xilligan cawadaranka barnaamijka daawanaya suuragala inay barnaamijka daawanayaan, kuwaasna waa soo diri karayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaanba akhyaarta barnaamijkan igala qayb galay oo dhammaantoodba barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaan daawadayaal aada ugu mahad celinaya idinkana meel kastoo barnaamijkan aad ka daawanaysaan iyo xilli kastoo aad daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan ee markaasi barnaamijkan qayb ka ahaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ka kulmi doono, Ramadaan kariim, jimco wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy